Runtii ka wasaarad ahaan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in tababar noocan oo kale oo heer sare aan ku qaadano wasaaraddeeda, weliba runtii annagoo goobtii shaqada joognaan lagu yimaado oo shaqaalihii lagu tababaro. Wax aad iyo aad runtii u wanaagsan. Aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom. Waxaan ugu mahadnaqaynaa si gaara maadaama shirkaddu ay aada u ballaaran tahay qeybtan tababarada u qaabilsan ee Telesom Academy. Sida ka muuqata boardkeeda, 2020-kii baa la aasaasay. Durba waxaa muuqata in tababaro iyo magaranaysa aqoon dhisba ay ku tallaabsadeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta qeybta ICT-ga ee tababarkan ka faa'iidaystay. Waxaa looga baahan yahay runtii, maadaama waqti iyo juhdi iyo wax kasta la geliyey, in sida uu yahay looga faa'iidaysto oo loo dhaqan geliyo wixii laga bartay. Waxaan rajeynayaa tababarada dambe ee soo socda insha Allah inay ku xidhnaan doonaan wixii kii hore laga qabtay, waayo markii wixii lagu baray aad dhaqan geliso ee aad ka faa'iidaysato ee wax soo kordhiso ee ay ku horkacdo inaad magaranaysa wax ikhtiraacdo, wax soo kordhiso, waxay ku dhiiranayaan qoladan Telesom in dee tababar ku xiga oo ka level sarreeya inay inoo qabtaan. Marka runtii agaasimii waxda ICT-ga iyo shaqaalihiisaba waxaa looga fadhiyaa tababarka heerka sare ah ee la siiyey inay fuliyaan oo wasaaradda ay ka muuqato waxay ka barteen. Intaa ka bacdi annaguna insha Allah ka wax shaqaale ahaan, maadaama tababaradii iyo capacity building baan qaabilsannahay, waxaanu insha Allah ballan qaadaynaa tababaro fara badan oo aqoonta shaqaalaha ICT kor loogu qaaday inaan soo kordhino sanadka cusub ee 2022 insha Allah. Intay taalkeenu noqoto haddii lahaydmo inaan tababaro kale oo fara badan qabana haddii lahaydmo. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay, sida aan ku celcelinaba, inaad magaranaysaayey dee wixii aada barateen dee ay ka muuqato wasaaradda. Waxaynu ognahayoo ICT-gu dunidu iminka waxaa loo guriyay waa tiknolojiyad. Waraaqihii iyo kombiyuutarada iska basic ahi wax waa la dhaafay bay la tahay. Waxaa la marayaa caalamka xidigaha la marayaa. Marka waxaa lainooga baahan yahay innagu inaan la jaan qaadno, oo maadaama qaybo fara badan oo ballaaran idaacaddii iyo TV-gii iyo kaydkii iyo howlo badan aynu leenahay, dee aqoonta ICT-ga inaynu daadejino oo aynu ku fikirno systemkan inoo yaalla ee tusaale ahaan kaydka ahaa, tusaale ahaan habkeebaan digital lagu bedeli karaynaa? Waayo imika cajaladaha meel kasta inoo kaydsan inoo yaalla, waxaa ku filan hal mar oo dab ka kaco oo shuf beelaan oo ilaa kaydkii 60-kii la sameynay uu saa ku baaba'o. Marka balka waaxaan ICT ahaan bal ka fekera habkii aad ugu bedeli lahaydeen hab system digital ah oo ma garanaysaayey dee spacekan aan uga faa'iidaysan lahayn, waxyaabaha meesha inaga buuxiyeen runtii meesha looga saari lahaa. Hawl ballaaran, aad iyo aad runtii u ballaaran baa laidinka sugayaa ka waax ahaan iyo ka ICT ahaanba. Intaa ka bacdi insha Allah annaguna waxaanu ballan qaadanaa haddii Ilaahay idmo inaanu tababaradan badino waaxda ICT-ga, maadaama lafdhabartii wasaaradda ay tahay, aanu kor u qaadno aqoontooda, hadday noqoto tababarada gaagaaban iyo hadday noqoto heer jaamacadeedba. Iminka waxaa inoo furan deeqihii waxbarashada, saad ka aragteen ogeysiya lasoo dhejiyey ee wasaaraduhu inagu deeqeen jaamacaduhu. Ilaa dhowr jaamacadood baa inagu deeqay waxbarasho master iyo degreeba ah. Idinka inaad soo codsataan baa idinka baahan yahay, oo weliba qaybta ICT-ga aad magaranaysaa dee aada horumar.